Waxa weeye, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: mala ama qowm ama jamaaco meel ma yimaadaan, isuma yimaadaan, oo qaarkood ma duceeyaan, qaarka kalena aamiin ma yidhaahdaan, ilaa Ilaahay waa ka ajiibaa ducadaas. Maa dacaa mala'un wa amana bacduhum ilaa ajaabahum Allah. Marka taasaynu rajaynaynaa, Ilaahay ha naga aqbalo. Horta gabadha gabdhaha shaqeeya ka mid ee aabbaheed ee uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay. Ilaahay jannadiisa, janno waasica Allah geliyo, maqfiro Allah siiyo, sabir iyo iimaanna reerka Allah ka siiyo. Hooyo waxaa jirta sidoo kale wiilkeedu buko oo Maraykanka joogo, iyadana gaar baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay wiilka Allah ha u caafiyo. Gabarh kaloo waxaa jirta iyadana Sweden iyo meelahaas iga soo wacday, carruurta iliigu duceeyana majmacan, iyadana waa u ducaynaynaa. Gabadhaa tiri imodkaa iga soo dhaca, iyadana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha u sugo. Inta ubadka heshay, ubadkooda ubad saalixiin Allah uga dhigo. Inta kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku manaysto, ha siiyo. Ilaahayna ducada hanaga aqbalo kulligeen saan u wada dhannahay, waa wada baahannahay, Rabbigeen baan u baahannahay, Allah naga aqbalo. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وإن ربك لذو فضل على الناس. Fadliga uu Ilaahay dadka ku leeyahay, horta fadliga tafsiir yar in yar haddaanu fahno, waa wax dheeraada, waa wax aadan mutaysanin oodan xaq u lahayn oo Ilaahay ku siiyey. Haddii aad suuq joogto ama dukaan joogto ood wax kala iibsataan, dukaan baad wax ka iibsanaysaa, supermarket baad wax ka iibsanaysaa, waxbaad isdhaafsateene, fadli meeshaan ma jiro. Adna lacag baad bixisay, isaguna badaacadii uu hayey buu ku siiyey, waxbaad kala bedelateen, waxbaad kala rabaxdeen. Marka fadli meeshaan ma jiro. Haddii aad shaqo qabato ood shaqo ku jirto, mushaharka aad qaadanayso fadli lama yidhaah, waa muqaabil camalkii aad qabatay weeye. Camalkii shaqadii aad qabatay muqaabilkiisa yaad ku heshay mushaharkaas ku heshay. Waxaasoo idan fadli lama yidhaah. Fadli waxaa la yidhaah waxaadan adigu shaqo ku lahayn, wujuudkaagan adduunkan inaad joogto maxaad ku mutaysatay? Hadda adduunya joognaa, soo maaha? Inaad timaaddo boqortooyadan Ilaahay oo lagugu marti qaado oo aad noola noqoto adduunka ku nool, weliba dadka makhluuqa ugu sharaf badan ee insaanka lagaa dhigo, maxaad ku mutaysatay? Ma arji baad qoratay? Ma waxbaad hormarsatay? Mise waa fadli dheeraadahoo Ilaahay uun ku siiyey? Waa fadli weeyaan. Marka fadliga uu leeyahay, wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina akarahum, intooda badan, walaakina akara annaasi aayatan ukhraa, laa yashkuruuna, Ilaahay kuma shukrinayaan. Fadliga laga xaggee laga soo qabtaa? Ma adoon jirin in lagu ahaysiiyey baa ayaa laga hadlaa? Ma markaad candhuuf ahayd, xinjir yaroo dhiiga aad ahayd, gabal yaroo hiliba aad ahayd baa laga hadlaa? Ma markaad janiin ahayd oo ilma caloosha hooyada ku jira aad ahayd oo xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaa laysku xidhay oo halkaa lagugu quudinayay, ma fadligaasaa laga hadlaa? Maalinta caloosha hooyada aad ka soo baxday, ilka aad cuntada ku cunto maad lahayne, mishiinka ama makiinadda ama warshadda Ilaahay uu caloosha hooyada ku sameeyey een horey u shaqaynin, ee maalintaa intay shaqaysay cana kuu soo saartay, naase hooyada kaaga keentay, ma fadligaasaa laga hadlaa?
Maxaa isku beegay oo isku waqti ka dhigay soo bixitaanka caloosha hooyada aad ka soo baxday iyo caanaha Ilaahay sadrigeeda iyo laabteeda kuu soo mariyey? Maxaa isku waqti ka dhigay? Waxaa laga hadlaa in maadaama Allah rabbulcaalamiin tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa uu ku barbaariyey, og yahay inaad miskiin tahay, ilmo yar tahay, bariis iyo baaste cuni karin, hilib geel iyo hilib lo' iyo hilib ari iska dhaaf warkiisa, rooti aadan raamsan karin, saanduwiij aadan cuni karin, in Ilaahay caano kuu keenay, caano hooyadaa kaaga keenay, haddana kugu ilhaamiyey oo ku baray waxaa la yidhaha nuugitaanka. Wa fii bacdi allahajaati jaqid la yidhaah, ama jaqad ama jaqid dheh ama nuugid dheh, aad ka nuugayso caanaha hooyada laabteeda ama naaskeeda ka nuugayso, yaa ku baray? Iskuulkeed u soo martay? Afkee taqaanay oo lagugu fahansiiyey? Waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina akharahum laa yashkuruun. Allahu akbar. Ma kula sahlan tahay arrintaa? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacallakum tashkuruun. Yaa ka mudan Rabbigaa inaad jeclaato? Rabbigaa subxaana wa tacaala. Hadda arrinta aan ka hadlayno ama aan hadda hadalkayga u marayo maaha in cid kale aan ka hadlayo, naftaydan ka hadlayo. Adiga halkaa fadhiya ee ninka weyna ama naagta weyna ama aabbaha ama hooyada ah baan ka hadlayna. Waa marxalo aad soo martay weeye, marxaladaad ugu taagdarrayd weeye. Halkaasaa Ilaahay kugu barbaariyey. Alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Alam najcal lahu caynayn, waxaa la yidhi waxa ugu horreeya ee insaanka caloosha hooyadii markuu ka soo baxo loo furo waa indhaha. Fa indhihii xidhnaabaa mar keliya markaasuu raadsanayaa. Waxa ugu horreeya ee uu doonayo waa quud, quudkiisii buu ku raadsanayaa. Markaasaa Ilaahay alam najcal lahu caynayn walisaanan baa le wa asnaanan ma odhan baa layidhi. Ilko uma baahna markaa. Haddii ilko markaa lagu samayn lahaana hooyada unbaad dhib u geysan lahayd, ila waxba ma kala ogidi. Ilka marka waa lagaa daayey. Maxaa lagu samey? Waa lisaanan oo carab, wa shafatayn, waa bishimahaaga yaryaree aad ibtaa ku qabsanaysee si ay caanuhu ayna geeskaa iyo geeskaa kaaga bixin. Yaa kuu sameeyey arrintaasina? Yay khaas ku tahay? Bani aadam oo idil, kuwii caddaana caddaanka, kuwa madow, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, meeshay doona ha joogaan. Hada fadli caam waay. Ma fadligaasaa laga hadlaa? Ma fadligii tarbiyadaada iyo barbaarintaada iyo inaad maaragtay laabta ku siqday ood afar ku gurguuratay, eed kacday ood kuftay ood soco istiri, kii ku ilaaliyey ee ku barbaariyey, maalin walba wax kugu kordhayeen, wax kala jiitamayeen aan la arkaynin, haddana aad kobcaysay, aad koraysay, haddana fiiri, caqligaaga iyo jismigaagana way wada socdaan. Waxaa leeyahay insaanka caqliga 40 jir uu ku leeyahay, haddii markuu dhasho la siin lahaa, qammi iyo hami buu la dhiman lahaa. Ilaan taag tabar ma leh, wasakh buu ku dhex jiraa, wasakdiisoo dhan waa laga hagaajinayaa, waxba iskama hagaajin karo, meel lama qabsan karo. Caqli 40 jir hadduu markaa yeelan lahaa, haddii hami buuba la dhiman lahaaba. Maya, ku yaroo isaga uun ku kooban baa la siiyey, oo markuu gaajoodo inuu ooyo, oo markuu marka dhargano iska aamuso, yar qoslo, kaasaa la siiyey. Intaas wuu kula kobcay, marka caqligii waa kula weynaaday. Wa rabbuka yafcalu fiik, Rabbigaabaa arrimahaas oo dhan kuu samaynayay. Fadliga ka weyn marka kaa muxuu yahay? Waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina akharahum laa yashkuruun. Iska soo soco, waa weynaatay, bahashan adduunyadaad indhaha ku furatay, maxaad u timid? Dhul. Hadda waa ka dhulkii Culays baa la saarayaa. Abraaj maasha Allah baad samaysateen oo guryaha dhaadheer ee 20-ka dabaq, 30-ka dabaq, qaar waddamada qaarkood 100 dabaq baa la saaranayaa. Waxaasoo culaysa, gurya ha noqdeen, warshado ha noqdeen, baabuur ha noqdeen, dabaabada ha noqdeen, waxay doona ha noqdeen, yaa haya? Yaa u haya dhulka? Yaa haya inuu meesha ka tago? Yaa ka haya inuu la gariiro? Hadduu dhul gariir yar hadduu yimaado, waxaasoo dhan waa wada burburayaan hal daqiiqa haddii lagu daya, hal daqiiqo. Meel dhaweyd baan ka sheekeeyey beri aan Andaluusiya annagoo joogna sanadkii hore. Waxaan u malayn dabaqa 10aad baan saarnaa, hotel baan ku jirnaa, waa saq dhexe weeye, waa 9 saac habeennimo ama 3da sida loo yaqaan fajarka ka hor. Kac baan isiri oo weysiiso oo waxaan arkay wax kale kuma sawiran kartid, doon badda ku doon yaroo badda ay amwaaj iyo hirarku saa u ruxayaan oo kale baan dareemay inuu dhulgariir yahay. Waa gartay, waa soo baxnay, waa soo kala cararnay. Wiil yar waan dhalay baa ila socday, isagu waa 16 jir, aniguna odaygaasaan ahay. Goor aan ka soo hormaray oon dhulka soo gaaray, bal aadba sheeg. Ila waxaa la yidhi bahalka kan liftiga lama isticmaali karo markuu dhulgariir dhaco, isagaaba khatar ah. Waan ka soo hormaray yarkii yar, anaa ka soo hormaray dabaqa 10aad. Jilib jilib baa i xanuunaya iyo sheekadaa ma taalo, sheekadaasi ma taalo. Marka nicmat alqaraar iyo istiqraar, laa ilaaha ila Allah, waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Culays saar yaa ku haya? In Allaha yumsiku asamaawaati walarda an tazuulaa walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdih inahu kaana xaliiman gafuuraa. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. Asaas adacwa ila Allahi waa taxbiibu alkhalqi ila Allah. War dadka aan Ilaahay jeclaysiin, innagaan jeclaan, Rabbigaanaan jeclaan. Yaa jacayl ka mudan Allah subxaana wa tacaala? Yaa kaaga roon Ilaahay? Araggaagii maqalkaaga yaa ku siiyey? Inta meeshaan fadhida, wiilal iyo gabdhaba, mid idinka idin ka mid ah oo 20 milyan dollar haysta ma jira? Wallahi waxaan u malayn waddankan lacag badan baa taala, armay haystaanba 20 milyan dollar ka war, ma fiican tahay? Maya, ba aan ka dhigno ba 20 bilyan, bilyan ma kala fiican yihiin? Bilyan ba soo ma fiicna? 20 bilyan dollar qof haysta ma idinku jiraa? Maya, soo ma aha? Soo ma aha? Leanna hadduu haysto waxaan u malaynaya waaba adkaan lahayd inuu meeshan fadhiisto, soo ma aha? Dayib, ma haysatid miya? Haye, galabta waa lagu siinayaa, labadaada indhoodba keliya lagaa rabaa. Yaa ogol? Qof ogol ma jiraa? Labadaada indhood keen, waa kaa iibsanaynaa. 20 bilyan qaada, ma yeelay? 40 ha lagaaga dhigo, 100 ha lagaaga dhigo, 100 bilyan ma la diiday? Allahu akbar! 100 bilyan, 1000 bilyan ma siisanaysaa? Dhulka muggiisoo dollara ma siisanaysaa? Adigu imisaad ka bixisay marka? Kam dafacad? Labada indhood imisaad bixisay si aad u qaadato? Dhagahaaga imisaad siisay? Marka tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Anigu iska boobay, muxaadaro ma lahayn. Waxaa la yidhi khatibkii iyo ducadii iyo soo samee, laakiin alasaasu waxaa weeye xubullah, Allah rabbulcaalamiin aan jeclaano. Cid kaaga roon Ilaahay ma jiro. Laxdada aad joogto kan ugu baahi badan baa tahay, Ilaahay baad u baahan tahay. Haddaad soo jeeddo, Ilahay baad u baahan tahay. Markaad seexato caalam kale aad gelaysaaye in lagu ilaaliyo Ilaahay baad u baahan tahay. النوم waa min umuuri illahi alghaybiya alcajiiba. Ilahay baad u baahan tahay inuu ku ilaaliyo. Markaad hurdadaada dhammaysato inaad soo kacdo, Allaad u baahan tahay. Cuntada aad cunaysid, Ilaahay baad u baahan tahay.
Hal xabo beriisa qaruumaha midoobay iyo kuwa kala tegey hadday isu tagaan, hal xabad beriisa ma samayn karaan, hal xaboo galleya ma samayn karaan, xabad digira ma samayn karaan. Adduunka ninka ugu lacag badan hadday masjid ka hadlayo waa weydiiyey. Ani waxaan u haystay nin Amazon dukaanka la yidhaha iska leh. Waxay dhaheen maya, nin kalaa yimid oo Tesla alaabta le iska leh. Muxuu ah magaciisa? Ya waa wada yaqaana. Fiiri magaciisa maxaa leedahay? Elon Musk. Waa kaa ninkaas. Saacada hadduu joogo, adduunka ugu lacag badan yahay ad leedihiin, saacada hadduu joogo waa gaajoonaya. Maalin hadduu waxba cunin, soo ma gaajoonayo? Markuu gaajoodo, baabuurka Tesla ma cuni karaa? Haddii loo soo googooyo, dollar badan buu haystaa, inta biyo loogu qooyo ama saliid macsar loogu daro, ma cuni karaa? Muxuu u baahan yahay? Cuntuu u baahan yahay, soo maa? Cuntada yaa sameeya? Allah, Ilaahay baa sameeya, cid kale ma samayn karto. Hal xaboo beriisa adduunka o dhan ma samayn karaan, xabad galley adduunka o dhan ma samayn karaan, hal hadhuudha adduunka o dhan ma samayn karaan. Marka intoodii badnayd Ilaahay kuma shukrinayaan, ma ku shukrinayaan. Cabid hadday noqoto, caanaha Ilaahay baa sameeya, cid kale ma samayn karto. Dhiig iyo uus dhexdooda in laga soo saaro caano aan dhiig iyo uuska shaqo ku lahayn waa shaqo Ilaahay uu sameeyey, adigaana lagugu quudiyaa. Balaayiin litir maalin kasta Ilaahay dadka siiyaa. Shukran cid tiraa Ilahay waa yaryahay. Laa xawla lahum walaa quwa. Marka waina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina aktarahum laa yashkuruun. Ilahay aan ku shukrin. Ilahay ma ku shukrinay? Ilahay aan ku shukrino. Shukrigiisa kan ugu weynna waa xubbigiisa. Allah jeclow, xubbigiisa cid kasta ka hormari. Haddaad Ilaahay jeclaato, waxaa kuugu xigaa kii Ilaahay ku baray oo rasuulkaagii ana inaad jeclaato, xubbigiisa inaad cid kasta ka hormariso, sunnadiisa aad jeclaato, siduu ahaa iyo suu ku noolaa aad jeclaato. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo, Ilaahay xubbigiisa allahna siiyo. Allahuma arzuqna xubaka ya rab alcaalamiin, wa xuba man yuxibuka ya rab alcaalamiin, والعمل الذي يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من المحبين لك، واجعل حبك أحب إلينا من كل شيء ومن الماء البارد على الظمأ يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Dhammaan muraadyadeenna Allah na wada siiyo. Inta bugto oo dhan Allah inoo wada caafiyo, inta laga buko Allah noo wada caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, walaaladeen intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, waalidiinteennii intii tagtay Allah u naxariisto, inta noolla Allah inoo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khaatima wanaagsan bilislaami wabilaa ilaaha ila Allah in Ilaahay uu nagu khatimo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa jannadii inuu na geeyo, naartiina inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Majliskan majlis barakaysan, iimaan laga siyaadsaday, khayr iyo wanaag laga helay, Ilaahay ridihiisa lagu gaaray, xaajooyinkii Ilaahay noogu guday, Ilaahay ha nooga dhigo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaheen muslimiinta ah ee dhibtaysan fii mashaariq alard wa magaaribiha. Maanta meeshaa Gaza la yidhaah meel ka dhib badan adduunka ma jirto. Intaa yar ee kooban ee gaalo oo dhan isugu tagtay ee habeen iyo maalin ay laynayaan. Hadda waxaa ugu dambaysay mustashfihii keliya ee ka dhaqdhaqaaqayay magaalada Gaza galbeedkeeda, shimaalkeeda, waqooyigeeda, halkii mustashfi ku yiilay baa ilaa shalay ay garaacayeen oo ay eber ka dhigeen oo dhakhaatiirtii laayeen. Ilaahayna waa arkaa subxaanahu jala jalaaluhu. Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa galab jumca weeyaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, kow marka hore in gaalada Ilaahay ka intiqaamo oo ka argoosto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu burburiyo. Allaha burburiyo. Daalimiin weeye, duqaad weeye, mutakabiriin weeye. Waxay soo arkeen adduunka inay iyaga maamulaan, laakiin waxaan ognahay Ilaahay inuu ka awood badan yahay. Awooddiisa Allaha tuso. Ilaahay waa awooddaada tus, Ilaah waa awooddaada tus. Meel aynan filaynin Ilaahay uga imow, meel aysan filaynin Ilaahay uga imow.
Ilaahay oo kuwii hore iyo ajdaaddoodii oo kale qaar la dilo iyo qaar la qafaala ka wada dhig. Fariiqan taqtuluuna ta'siruuna fariiqan, taqtuluuna fariiqan wa ta'siruuna fariiqan, Allah ka dhigo, Allah ka dhigo. Sidaa guryaha muslimiinta iyo maaragtay iyo mustashfiyaadkooda ay u burburiyeen, Allah iyagana u burburiyo. Ilaahay walaalahayn dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay dhibka Allah ka dulqaado. Dabkaa ay ku shideen gaalada Allah ka damiyo. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa walaalaheen meel kastoo joogaan, khaasatan dadkeenna Soomaalida ah, dhibkaa weyn ee dhexdooda maray Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka joojiyo. Ilaahay dhiiggaas daadanaya Allah joojiyo, dhiiggaa daadanaya Allah joojiyo. Ilaahay dad wax garanaya oo caqli leh oo iimaan leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurtooda Allah ugu dhiibo, taladooda Allah ugu dhiibo. Kuwo wanaagsan oo Ilaahay jecel yahay talada Allah ugu dhiibo. Mujrimiinta faasidiinta ahee iyagu dhiiggaas ku farxayana Ilaahay ummadda Allah ka qabto, meel kastuu joogaanba Allah ka qabto. Innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh inuu naga aqbalo. Ilahu ducadaa naga aqbal. Muslimiinta meel kastoo joogaan dhibka Ilahu ka dulqaad. Walaalaheen reer Suudaan Ilaahu dhibka ka dulqaad. Reer Suuriya Ilaahay oo u ilaaliyo khayrka iyo guusha aad siisay, Ilaahay oo u ilaali. Cadaab badan bay leeyihin, Allah ka qabto. Dad khayr badan Allah ugu dhiibo xukunkooda. Meel kasta muslimiinta ay joogaan dhib baa ka jira, dhibka Allah ka dulqaado. Kulligeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada hanuuniyo. Ilaahay hana wada hanuuniyo. Ilaahay hidaaya Allah hana siiyo. Addacwa ila Allahi Allah hana wada waafajiyo. Ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah inaga dhigo. Muraadyadeena oo dhan Allah hana wada siiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.